Wasiirka imaan iyo akhyaaray iyo salaadiinay, waa ujeediin siduu ku yimid geel iyo wixii lagu cunaayey. Salaadiintii saaka noo imaanaysana asaa soo diray. Haddana geel kale iyo laba geel iyo wixii lagu cunaaya xerada noogu jira. 15,000 oo kaashana waa tanahoo kaashaa loo wadaa. Wafdiga ballaaran oo hogaaminayna waa ujeediin. Muraadka meesha uu yimidna ma yara iyo tacsida inuu weyneeyo. Muraadka aan asaga u rabnana ma yaro. Marka imaan waxaan rabnaa inaad soo duceyso.
Ilaahu mahadnaqaynaa. Kabacdina waxaan u duceynaa adeerkayn, aabbahayn, inta ummadda Soomaaliyeed iyo intuu kasoo shaqeeyeyba aan wax carabka inta lagu bilaabo aan lagu dhammayn karay aanan ahayn. Marka qiimaha ummadda ku leeyahay iyo xanuunka ummadda ku leeyahay xadantada ayay ka turjumaysaa. Reer Koonfur Galbeedna hadday dhaqan tahay, hadday wasiirka gaadiidka tahay iyo haddii beriba kuwa hadda aan maqlayno soo socda, waan idinkaga mahadnaqaynaa. Dalkuna waa isku yaallaa, dadkuna hilibkooda isku yaal. Walaalnimada loo dhashay, xurmada ayayna midaasi tilmaamaysaa. Marka mar koowaad, mar labaad waan ka mahadnaqaynaa imaashahiina. Gogoshu waa gogol aad iyo aad culus, waa gogol qaran, waa gogol naga dhexaysa. Dadkuna mas-uuliyiin nooc kasta yihiin waa wada leenahay. Marka Ilaahay aan baryaynaa, adeerna Ilahan jinnuuga baryaynaa, walaalkayna mansabka lala sugaayo ogaasu kaliga lagama rabo, waa nagala wada rabaa. Aan Ilaahay toogno. Faatix. Allah aqbalo, Allah jiibo, Allah aqbalo, Allah jiibo, Allahiisa ku haya cafiyo. Adeerkay inta ka tegay kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, qabrigiisa waasaca looga dhigo, janno miciya Allah siiyo, dembigiisa Allah dhaafo, inta uu tago doorka hore Allah ka dhigo, gadaashiisa Allah nama fidnayo. Wasiir, adiga iyo dadka kula socda dembigiina Allah dhaafa, deeqiina Allah badiyo, darajadiina Allah kordhiyo, mansabka aadaysan kuwa aad doonayso kuwaan ku coobin ku cuurin allada ka dhigo, kuwa calanka ciidda ka qaada allada ka dhigo, kuwa dalkay dadkay diinta daafaca allada ka dhigo. Mahan idin rabnay meel ka wanaagsan. Rabbiga subxaana wa taala miyitiin Allah gelsho, kuwa maqaamka dhowr allada ka dhigo, sharta shaydaanka allada ka xijaabo, mahad martiin meel fayaw, darajadiina kor Allah ka dhigo. Allahuma salli ala Muhammad.
In maanta aada noogu timaado tacsidiisii maarata waa kaaga mahad celinaynaa. Runtii qaraabadana waa noo yimideen maaragtay saaka aragnay duubabkeena sharafta badan ee reer Koonfur Galbeed. Adiga iyo xildhibaanadaada iyo wafdiga kula socdan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahayna maarata waxaan uga baryaynaa imaamka janno fardowsa inuu ka waraabiyo, ducadiina Allah u aqbalo, sida maarata aan u jeclayna Ilaahay u jeclaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Imaamkeena Imaam Maxamed Yuusuf, hadda imaamka waa imaam qaran waaye, waad ogtihiinoo de imaam Soomaaliyeed oo ahay, Soomaaliya ka wada dhexeeyey. Halahan inta joogtay inta maqan waa intuu lasoo wada shaqeeyey oo imaamka u ahay. Runtii waan ka mahad celinaynaa sida milgaha iyo miisaan kale ay wasiirka iyo xildhibaanada iyo asxaabtiisa la socotay uga soo qayb galeen tacsida imaamka. Wasiir, imaamka waa iskaga tacsiideyeynaa dhammaanteen. Dee imaamka imaam Soomaaliyeed oo ahay. Hadda saacad ka hor waxaa halkan ka baxay odayaasha dhaqanka ee Digil Mirifle ee ugu yimid tacsiyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, caasimadda kumaalgaarka Baydhabo, si ay u gutaan tacsida imaamka. Halkaan imaamka ugu duceeyeen, xoolo nool iyo badar ee halkan ku wareejiyeen dhowr saacadood ka hor. Waan kaaga mahad celinaynaa wasiir, adigana adigoo siyaasadda reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda matalay inaad tacsida kasoo qayb gasho. Annaga duubabka gogashaan fadhinay, runtii sharaf gaar ay noo tahay inaan reer Koonfur Galbeed shalayna waa joognay, maantana waa joognaa. Haddee waxaan rabnaa Mudulodow reer Koonfur Galbeed inuu imaamka imaamkoodii ahay. Waxaad ka dareemaysiin sidaan ku soconay. Shalna waa joognay, maantana waa joognaa, galabtana waa joognaa, berrina waa socon doonaa ilaa gogasha laga laabana saana u taagnaa doonaa haddii Alla idmo. Marka annaga reer Koonfur Galbeedaan nahay, dee imaamkana imaam Soomaaliyeed ahay, laakiin dadka gaar oo runtii lasoo xijinaya ahayn. Waa mahadsantihiin wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa adigana insha Allahu.